Bedelin. Waxaa ku jirta olyadaas maadada loo yaqaano viscosity, taas oo xoojinaysa xajmiga olyada iyo
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV odankaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa aqri doona anigoo ah Ibraahim Cabdikariir Cismaan Guduudow. Qodobadaa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: faahfaahin ayaa kasoo baxaysa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee ku qarxay agagaarka suuqa ganacsiga ee Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dilkii madaxii DP World ee degada Boosaaso. Guddiga dabagalka ilaalinta qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kala wareegtay xukuumaddii hore ee Siinaayo deyn dhan 80 milyan. Hay-adaha qaranka Soomaaliya ee loo xil saaray dib u eegista dastuurka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho ku nool ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka dhowaan ka furmi doono magaalada London ee loogu hadli doono shidaalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee ku qarxay agagaarka suuqa ganacsiga ee Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne, sida warkan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdiraxmaan Waanberi.
In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiraintaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay Baar Itaaliya oo ka soo horjeeda Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaraxani oo xooggiisa si weyn loogu maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gawaarida ambalaaska oo halkaanay ka qaaday dadkii qaraxani ku dhaawacmay. Dad goobjoogyaala oo halkaani aan kula kulmay ayaa waxay ii xaqiijiyeen in khasaaraha ka dhashay qaraxani intaasi uu ka sii badnaan karo, islamarkaana saameyn xooggan uu ku yeeshay qaraxani.
Walaa, waxaa ka dhacay qarax, waa arkaysaa wixii ka dhacay. Waxay u dhaceen qaraxaa dhacay walaala. Aniga dukaankanaa mas-uulka aan leeyahay, dukaankiina waa aragta soo u baaba'ay, waa arkaysaa. Waxaa khasaare naf iyo dhaawac buu ka dhashay iyo dhimashaba iyo hantiyeedba. Waa adiga ilaa iyo shan toddoba qofood waa arkaa aqaana aniga. Haa, dukaankan ganacsada mas-uul walaal, waa arkaysaa, waa iga oo baaba'ay dukaanka soo u dhamaystiran, waa arkaysaa.
Gaariga qarxay noociisa ma taqaan?
Walaal, may, lama ogaan kara ilaan markii ka horreysa inuu qaraxan qarxayo ma ogid, ma ogtay. Marka gaariga matoorkiisin baa meesha yaalo, u baaba'ay gaarigii. Wuu taagnaa walaal. Yah, dareenkayga lama qiyaasi karo.
Maanta masiibo xunaa meesha ka dhacday, waa lagu baaba'ay dad iyo duunyo. Intaan arkay meedad waa lix iyo afar dhaabaca aan arkay maanta oo isheeda ay qabatay, iyo saddex haween ah oo habeen dhaawac iska fudud ah, laakiin inta kale meedka dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay. Gaariga qaraxa ma arkin ilaa hadda, laakiin wixiisa kale biriirkiisa iyo matoorkiisa meesha yaalo, waxaasaan arkay. Qaraxa markuu dhacay xoogaa meelihii oo adiga 20 mitir oo kale u jira, laakiin baabuurkuu yahay ilaa hadda lama hubo.
Sidoo kale goobtani waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, inkastoo warbaahinta ay si rasmi ugu faahfaahinin qaraxani ka dhacay Muqdisho Mall, gaar ahaan Baar Itaaliya oo ka soo horjeeda. Waxaana laga soo bixinayey Baar Itaaliya oo halkaani ku burburay dhismihiisa dad ku guda jiray, kuwaasoo ku geeriyooday qaraxani. Shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn ugu xumaaday qaraxa ka dhacay Muqdisho Mall, iyagoona sheegay in walow xooggan ay ka muujinayaan qaraxyada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ku soo badanayey. Dhowaan ay ahayd markii qarax khasaare geystay uu ka dhacay meel u dhow wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, kaasoo mas-uuliyaddooda dusha u riteen qaraxaasi ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho Mall, degmada Xamarweyne, Muqdisho.
Hay-adaha qaranka Soomaaliya ee loo xil saaray dib u eegista dastuurka ayaan kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Salaada Maxamed Khayre.
Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dastuurka, Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisu sidii loo soo bandhigi lahaa, layskana xog waraysan lahaa wixii u qabsoomay saddexdan hay-adood. Waxaana ugu horrayntii madasha ka hadlay Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xoghayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, waxaana uu sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka kulankan.
Waxaa halkan maanta ay uga bilowday kulan socon doona ilaa 4 maalmood, laguna gorfeynayo, dib u eegisna lagu sameynayo, qiimeynna lagu sameynayo howlihii loo igmaday hay-adahan heer qaran ee dastuuriga ah, in ay qiimeeyaan shaqadii ee ay soo qabanayeen sanadkii u dambeeyey, dib u eegis ku sameeyaan, ugu dambeynna ka soo saaraan waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay in tallaabooyinkooda la qaado hay-adaha heer qaran ay ka taliyaan ay tahay.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, Senatar Cabdi Qaybdiid, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka saddexdan hay-adood uu yahay sidii loo soo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah.
Waxa weeye ajendadiisa oo ah maantay bal inaan iswaraysi ama kala warqaadasho ama ayra aaraa isdhaafsi, yacni saddexda hay-adood in maaragtay waa lasoo shaqeeyey, runtii shaqo fiican baa lasoo qabtay, laakiin Afrax baa yidhi fari kama qodnaa faan noolaa la yidhi. Wixii aan qabanay meeshaan maanta waxaa lagu soo bandhigahayaa muddadaas hadda 2da sano oo dhow shaqadii la waday, maxaa noo qabsoomay, maxaa caqabada oo muddadaas hay-adihii shaqaynayey shaqo badan oo la gaari lahaa ama yool badan oo la tihigsanayey lagu gaari waayo, caqabadahaasi ayagana maanta halkan in lagu soo bandhigo.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka oo isagu madasha ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in halkan la soo gaaro, islamarkaana lagu soo gaaray dulqaad iyo isu tanaasul.
Dastuurka waxaa laga haystaa aragti ama perception ah in wakti badan uu soo qaatay, in kharash badan uu ku baxay, intii la rabana aan la gaarsiinin. Aniga waxaan rabaa horta perceptionkaas inaan wax ka bedelno. Waa labada guddi iyo wasaaraddaba waa og tahay dhaqaale ku filan oo dastuurka oo soo galay ma jiro. Waxaan ku shaqaynana waa ujeediino, waxa waaye labada guddi ha noqdaan ama wasaaradda ha noqdaan, shaqaalo badan oo aan bilooyin badan mishaar qaadanina jiraan. Marka perceptionkaas wax jira ma aha, inaan horta annaga aan bannaanka dhignaa loo baahan yahay. Mid waa jirtaa, waa soo dheeraaday. Maalintii la xiraayay kalfadhiga baarlamaanka, nimanka la yidhahdo kalamaan ayaa joog fiican naga saareen. Waxay yidhaahdeen dastuurka anigay uga hadal qabsadeen Xoosh iyo qadiyadda Falastiin kee hor xalismaayo. Marka taas marka waxay tusinaysaa inaan shaqo badan inaan qaban u baahan nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii aniga aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaarnay. Waxaan kusoo gaarnayna waxaa waaye sabir iyo isu tanaasul iyo mogta saaxiibkay Afrax iyo Cabdi Qaybdiid iyo waxay yaqaanaan gabayada oo mataqaanaa waxaan lahaa Qamaan iyo Raage Ugaas iyo Maxamed Cabdulle Xasan iyo
Salaad Maxamed Salad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dilkii madaxii DP World ee degada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso, Paul Antony Formosa iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u foolxun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda ugu halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kastaoo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku waafaqsan. Arrintan ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilayo. Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo, mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan. Dadka reer Puntland sida lagu yaqaano waa dad ilaashada karaamadooda iyo sharaftooda iyo amnigooda, aan ogolayn inay cid kale intay meel uga soo duusho inay danahooda baabi'iso. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan adag isaga qabanno cid kasta oo jecel inay mustaqbalkeenna ay wax u dhinto. Waxaan caddaynayaa anoo magaca dowladda ku hadlaya in dadka argagixisada iyo inta la shaqaysa oo dhan ay heli doonaan caqaab ay mutaysteen oo adag oo aan naxariis lahayn. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan, inay ilaaliyaan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba, inaan wax naxariisa loo gelin cid kasta oo lagu tuhmo in ay fal argagixisa u wado bulshadeenna oo ay rabto inay bartilmaamaysato haldoorka reer Puntland oo dhaqaalaha iyo mustaqbalka dad ka shaqeeya iyo dadka ajaanibka ah oo dalkeenna gudihiisa ka shaqeeya, si ay horumarka waddanka qayb uga ahaadaan. Waxaan aada uga xumahay wixii dhacay. Waxaan xaqiijinaynaa cid kasta oo falkaas uu ku caddaado in tallaabo sharci ah oo adag oo aan naxariis lahayn laga qaadi doono. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka, khaasatan reer Boosaaso, in ay ka foojignaadaan in guryahooda iyo degaamadooda iyo meheroodahooda ay ku soo dhuuntaan.
Maamulka degmada Wajaale ayaa waxa ay soo iibsadeen gaadiid, sidoo kalena waxa ay ka hadleen waxqabadka maamulka degmada ee shacabka ku nool degmadaasi, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Qadar Cabadulaahi.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya waxqabadka la taaban kara ay ku tallaabsadeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, iyadoo intii ay xilka hayeen ay ku tallaabsadeen horumar la taaban karo, taasi oo ay kow ka tahay hirgelinta master plan-ka ama town plan-kii dhowaan laga sameeyey guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale, hirgelinta biyo ballaadhinta degmada Wajaale oo haba yaraatee iyadoo hore aanu lahayn biyo nadiifa, islamarkaasina haatan shacabka reer Wajaale ay biyo nadiif ay heleen. Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa iyagu waxay soo iibiyeen gaadiid tiro badan, kaasi oo ka shaqaynaya adeega arrimaha bulshada, islamarkaasina baahi badan ay u qabeen shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Geesta kale, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa iyagu waxa ay ka hadleen islamarkaasina ay ka maqraati kaceen waxqabadka la taaban kara intii ay xilka hayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay ku tallaabsadeen, iyagoo hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiintan ay yihiin mas-uuliyiintii ugu horreeyey abid ee soo maray degmada Wajaale, islamarkaasina intay xilka hayeen ku tallaabsaday horumar La taaban karo ay mahadiyeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale. Shacabkan oo iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan halkan ka sheegayaa, magaranaysaa, xogeyaha magaalada oo ku tallaabsaday waxqabad aad u ballaaran oo la taaban karo. Waxaanu kor u qaaday dakhliga meelo fara badan oo dakhliga, waxyaaba fara badan oo aan system horaan hore u jiri jirin uu sameeyey. Waxaa kale uu soo iibiyey gaadiid fara badan intii uu joogay meesha, haddii ay tahay iska rogo iyo booyadba.
Kusoo celi xogeeye degmada Wajaale, Cabdilaahi Xasan xogeyaha degmada Wajaale. Waxa weeyaan waa wallahi ninkaas horta aad buu shaqeeyaa, alxamdulilah. Intaan garoon xogeyaasha waddanka soo maray amase soo maray degmada Wajaale, xogeeye firfircoon weeyaan, bulshada ku dhex jira, og oo xogogaala, wax badan la socda, aan fadhiisano xogeyaashii ka horreeyey een 24-ka saacadood meelaha iska fadhiyi jira aan ahayn. Waa nin bulshada inta badan ku dhex jira, la socda axwaasha iyo nidaamka iyo kolba wixii dhaliil ee magaalada jirta. Ninkaas anagu dhaliil uma hayno, waa nin aad u shaqeeya weeyaan xogeeye.
Haddii aan nahay dhalinyarada ama ganacsatada magaalada, waxa weeye aad iyo aad baan horta u hambalyaynaa maamulka magaalada. Waxa weeye waa maamul isku daba dhacsan, waxa weeye waa dad isla jaan qaaday. Runtii sida lagu helaa dad isfahansanna waxa weeye bulshada way yar tahay. Waxa weeye nimanka maamulka degmada Tog Wajaale waxa weeye waa niman u bisil shaqada ay hayaan. Taa waxaa kasii fiican weliba lagu ammaani karaa oo ay ku ammaanan yihiin, waa niman shaqada ay hayaan isku fahansan. Taas marka waxay keenaysaa in bulshada iyo maamulku ay noqdaan dad isku xidhan.
Guddoomiyaha magaalada, guddoomiyihii ugu waxqabad badnaaba horta kow ahaa kow, maantana wuu ka sii dheereeyeyba oo iska rogooyin iyo alaabbaabu soo rakibayba. Yah, Xaashi halkiisiina wuu ka soo baxay. Hambalya baan leehay, ku sii wad waxaad Xaashiyo guddoomiye, ku sii wad, hay hay weliga hay baan leehay.
Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Xaashim Maxamuud Cabdi, oo joogay 2 sano keliya magaalada, horena wuxuu qabtay, maantana iska rogo broyo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, waana guddoomiyihii ugu horreeyey magaalada waxu qabtay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale.
Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan shirka dhowaan lagu qaban doono magaalada London ee loogu hadlayo shidaalka Soomaaliya. Sida warkan inoogu faahfaahin wariyeyna Maryan Xuseen Jibriila.
Shidaalka ayaa ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah ee Alla ku manaystay dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in 7da bishan Febraayo ee magaalada London, xarunta wadanka UK, ee ku qabato shir lagu soo bandhigi doono goobaha laga saamiyey shidaalka ceegaaga Soomaaliya, waxaana ka qaybgeli doona madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo shirkadaha daneynaya shidaalka Soomaaliya. 2015-kii shirkad saamisa shidaalka ee lagu magacaabo Spectral J ayaa sahmin shidaal ka sameysay qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in Soomaaliya laga heli karo shidaal ceeriin ah. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen shirka dhowaan la filayo in uu ku qabsoomo magaalada London ee looga hadlayo xogta ku saabsan shidaalka Soomaaliya.
Shirka haddaan ka hadlo, horta shirka waxaa ka horeeya iyo batrool waxaa ka horeeya dal iyo dad. Marka dal iyo dad la hela ayaa khayraad laga hadlaa. Haddaad rabtiin inaan idhaahdo beenay waa runna, batrool ha la soo saaro. Anugu waxaanay raggii la soo koray shirkadaha Maraykanka 1956 ilaa 60-kii baan la shaqaynayay. Riiggii ugu horreeyey waxaa laga muday magaalada la yidhahdo Wisil. Riiggii ku xigay waxaa laga muday meesha la yidhaahdo Hobyo 1. Riiggii saddexaad waxaa laga muday meel la yidhahdo Maraa Caasho. Riiggii afraad waxaa laga muday meel la yidhahdo Marka 1. Riiggii shanaad waxaa laga muday Daafeed. Riiggii lixaad waxaa laga muday Afgooye. Markii dambena waa ku dhex jiro, muddo dheer baan la shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay waddanka shidaal waa ku jiraa, laakiin yaa loo soo saaraya? Ma beel baa qaadanaysa? Ma koox siyaasiyiin baa qaadanaya? Waxaa ka horeysa waana in la helaa ummad iyo dal iyo dowlad matesha ummadda.
Arrintan aad i weydiisay ee xaraashka batroolka Soomaaliya 7da bisha Febraayo lagu sameynayo London, England, waddanka Ingiriiska, ani waxaan u qabaa arrin saxa inay tahay. Waddankeenna batrool baa ka buuxaa, tahashush badan masane wax badan oo isfaham la'aan ayaa ku jira.
Batroolkan hadda la gadaayo, batroolkii lama gadaayo. Horta aniga idea-da aan haysto, waxaa la gadayaa informationkii masane macluumaadkii laga soo ururiyo waddanka ayaa la soo ogshimayaayoo ciddii danaynayso inay batroolka qoda laga gadayaa. Batrool la gadaya hadda ma jiro sidaan xogta ku hayo. Waxaa la gadayaa macluumaadkii iyo batroolka waddanka ku jiro iyo ciddii soo baartay iyo meeluhu ku jiro iyo gobolladu ku jiro. Fikraddaasaa laga gadayaa adduunka oo ciddii danaynayso markaa inay maalgashato markaasay maalgashanaysaa. Hadda dad badan baana ogeyn inuu waddankii batrool ku jiro, khayraad ku jiro. Qolooyinkii soo baartay ee badda soo baartay ee beriga soo baartay, ceelasha meesha ku jiraan soo baartay, qolooyinkaasaa yaa iib geynayaa oo shirkadaha waaweyn ee adduunka u sheegayaan Soomaaliya inay intaasoo natural gas haysato, intaasoo batrool ay haysato, kaydadka meeshay ku jiraan, ceelasha meeshay yaallaan, waxaasay u sharaxaysaa adduunka. Marka horta khalad ha fahmina, batrool la gadaayo ma jiro. Maxaa la gadayaa? Macluumaadkii ay hay'adaha baarista sameeyeen ay soo ururiyeen. Aniga waxaan qabaa arrintaa inay sax tahay, waddankane macluumaadka iyo batroolka ku jiro la iibgeeyo, hay'ada qodo loo keeno, faa'iiday noo tahay. Sidaan la socdo, waagii Sacuudiga laga bilaabayo kontameeyadii batroolka waxaa loo oggolaaday calaa wax aad u yar. Markii batroolkoodii loo soo saaray way isbedeleen, maalinba meel bay gaareen. Markii dambe waxay gaareen meesha ugu sarrayso dadka lahaanshihiisa, ownershipka inay qaateen, wax la yidhahdo ownership oo dadka uu leeyahay iyo shirkadaha. Waddankeenna qalalaasiya dagaal badan buu soo maray, waxyaalo badan baa dhacay, waan ogsoonnahay, laakiin still weliga annaga waxaa la lahaa Soomaaliya batrool ma ku jiraa mise kuma jiro. Hadda xogtii oo dhan baa la hayaa, xogtii baa la xaraashayaa. Sidaana la socda dadka confuska ka qaaday ee maaragtay batroolka Soomaaliya la xaraashaya. Horta batrool la xaraashaya ma jiro. Waxaa la xaraashayaa fikradihii lasoo ururiyay, idea-da ahaa, tii baa laisku geynayaa, adduunkaa laga gadayaa. Soomaaliya inuu batrool ku jiro in kale taasaa la ogaanaya.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuri, ayaa booqday xerada qaxootiga ee Alqarash ee dalka Yemen, sida warkan inoogu faahfaahinay wariyeena Cabdulwaxiid Maxamed Amiina.
Xerada qaxootiga Alqaras ee koonfurta dalka Yemen, oo ah xerada ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee jooga dalka Yemen, ayaa waxaa maanta booqasho aan hore loo shaacin ku yimid safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, oo doonayay inuu wax ka ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin qaxootiga ee ku nool xerada Alqaras. Dadka ku nool xerada ayaa soo dhaweeyey safiirka kulana yeeshay shir howl weyn oo ay isugu soo baxeen qaxootiga.
Labadii term ee ugu dambaysay jaamacadaha waa aan bixinayay, waxaana ku bixinahayay buundo. Ilaa iyo hadda waxaan jaamacad geeyey sanadkii hadda aan ku jirno iyo kii ka horreeyaba dad gaaraya 50 aan jaamacadda Cadan ku qoray oo bartay caafimaad iyo engineering, computer science iyo waxyaabo kala duwan. Marka waxaan idiin sheegahayaa, haddii 50 arday aad haysatiin xataa, maanta laga bilaabo safaaraddu way idiin furan tahay. Arday kasta oo jooga Alqaras waa uu soo dalban karaa waxa uu rabo inuu barto. Maantadan aan joogno waa aad dalban kartaan, waxaad la soo xiriiri kartaan Jaylaani, asaa nambarkiisa idiin sheegahaya ama shaash idinkugu dhiibahaya.
Safiirkaan la dardaarmaya, waxa meeshaan taagan waa shabaabtii ku dhalatay dalka. Waxay dhaqaan baabuur ayagoo dugsi sare dhammeeyey oo mutacalimiin ah ayay shaaracyada daadsan yihiin.
Dadkani dad baa noqday oo intay Soomaaliya aadeen soo noqday, dad baa hadda bannaan fadhiya, dad baa soo qaylinaya. Marka waanu noqonaynaa, laakiin maxaanu ku noqonnaa? Dadka maanu tuugsannaa? Ma Soomaaliyana bac wax lagu dhista halkan ama UN-kiyo xoogaana siyaanu ku dhisanay, bac lagu dhista la heli maayo. Marka halka keliya aanu kaa codsanaynaa, raashin ma rabno, wax kale ma codsanayno. Halka qodob aanu rabnaa, dalkii intaad dawladdii u tagto inaad tidhaahdo dad baa meeshaa lagu ilaawaya, dadkii waa la soo rarayaaye, dhul ha loo diyaariyo.
Hooyooyinka dayacayan, raggeenni aad u jeedo, culamaa udiinkeenni, maanta waxaan kaa sugaynaa 27 sano, 30 sano halkaas qaxooti la yahay.
Dalkayga dahabiga ahaa haddaan dib u noqon lahaa, dalkayga dahabigaan daar iigu oolin, dalkayga dahabiga aan daarna iigu oolin. Dowladdaydaay, dowladdaydaay, waxaan ku leeyahay dalkayga dahabigan daarna iigu oolin. Dalkaan maanta u soo qaxay, maantuu dagaalamayaa, da'yartayda kala firaarsan, dumarkeenni dayacan, odayadeenni aad u jeedo, diifta naga muuqata.
Safiir Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa noqonaya safiirkii ugu horreeyay ee soo booqda xerada qaxootiga Alqaras. Cabdulxay Maxamed Amiin, Som News, xerada qaxootiga Alqaras, koonfurta dalka Yemen.
Habkee ayay wax u bartaan dadka maqalka la? Warbixin arrintaas ku saabsan ayuu TV-ga Somali News TV idinka diyaariyey, waxaan inoo soo jeedin doona waryaheena Yaasir Rashka.
Hore Ilaahay baa mahad iskale halkan isku kaakanayna wax ka barano. Markii hore waxbarashadeedu ugu horreysay iskuulka Dhogolayaasha Hargeysa waxaa la bilaabay 2001-dii. Iskuulka kale Dhogolayaasha lagu keeno waxaa la bilaabay 2001-dii. Isku mid un baa labada iskuul, dad dhaga qaba baa haystay. Markaa dhogolayaasha waxa lala waxay ka faa'iideen ma jirto, lacag badanna waa laga qaadi jiray. Waxbarashadoodii 1 ilaa 8 ay dhigan jireen, eight-ka waxa alaale xirfaday ka faa'iideen ma jiro. Iminka dhogolayaasha waxaa caawiyey ururka dhogolayaasha Somaliland. Ururkaas waan haa waan doonaya inaan shaqo raadiyo, laakiin in badan waan soo raadiyay shaqo, laakiin waan heli waayey. Iminkana weli dadaalkeeda waan sii wadaa.
Somaliland waa mandaqad ay ku nool yihiin 3 milyan oo dad ah, dadkaasoo isugu jira dad uu Ilaahay lixdooda lixaad u dhammaystiray iyo kuwa aanu Alla u dhammaystirin lixdooda lixaad. Haddaba dadkaasi isku si uma helaan baahiyaadkooda. Goobtani waa dugsi ay wax ku bartaan dhalinta maqalka naafada ka ah. Telefishinka Som News ayaa goobtaasi tegay si uu bulshadiisa ugu soo bandhigi lahaa xaaladda ay da'yartaasi ku sugan yihiin iyo si loo meelayn lahaa cabashada ay bulshada usoo bandhigayaan. Markii aanu goobtaasi tagnay, waxaanu la kulannay dhalin da'yar ah oo jeclaysatay inay bartaan xirfadaha kala duwan ay shirkaduhu ku shaqeeyaan, iyagoona sheegay in ay baahiyo badani u baahan yihiin in garab laga siiyo. Waxaanay cabashadaasi usoo bandhigeen shacbiga Somaliland iyo xukuumadaba.
Hore Ilaahay baa mahad iskale halkan isku kaakanayna wax ka barano. Markii hore waxbarashadeedu ugu horreysay iskuulka Dhogolayaasha Hargeysa waxaa la bilaabay 2001-dii. Iskuulka kale Dhogolayaasha lagu keeno waxaa la bilaabay 2001-dii. Isku mid un baa labada iskuul, dad dhaga qaba baa haystay. Markaa dhogolayaasha waxa lala waxay ka faa'iideen ma jirto, lacag badanna waa laga qaadi jiray. Waxbarashadoodii 1 ilaa 8 ay dhigan jireen, eight-ka waxa alaale xirfaday ka faa'iideen ma jiro. Iminka dhogolayaasha waxaa caawiyey ururka dhogolayaasha Somaliland. Ururka oo ay asaaseen inamada maqalka ka neefada, inamadaasoo inama yararo dhalinyaro ah, hablahoodii inamadooda iyagaas kusoo ururiyay. Waxaana loo bilaabay maandooyinka inay bartaan. Waxay halkan ka dhigtaan saddex maando, saddex maando halkan ka dhigtaan, kombyuutarkana waa dhigtaan. Wax badan baa laga siiyey. Ururka dhogolayaasha wuxuu asaasmay 2016-kii. Inamiya hablama wada shaqeyn, arday badan tababar ka qaadatayna way jirtaan. Iminka wuu socdaa tababarkooda. Macadan ku jiraa, bareefadkana waa dhigan jiray, kombyuutarkana ka qalajibay, dugsiga sarena waa dhabeeyey ilaa kii hoose dhogolayaasha. Waxaan leeyahay ururka dhogolayaasha soo caawiya ardaydana. Wax kasta way barteen, xirfada way leeyihiin, aqoonna way leeyihiin. Waxaad leenahay dadka dhagaha qaba iyo dadka dhogolayaasha ha sinaadaan, waxna ha loo qabto. Dee dadka dhaga qaba jaamacadda way ka qalin jibay, inamada dhogolayaasha jaamacadda way dhameeyeen, waxaa loo shaqo haystaana ma jira. Marka waxaad leenahay ardayda dhogolayaasha soo caawiya oo dadka dhaqabaha la sinaadaan, xaqdhowr iyo ixtiraam ma idinka yeeshaan.
Horta magacaygu waa Maxamed Xuseen Idle. Waxaan ahay horta ardaydan macalinkii usoo dhigayna waan ahaa, in badanna waan la joogay. Sidoo kale anigu 3 sano waxaan baranayay luuqadan dhogolayaasha. 3 sanoba kabacdi waxaan luuqadan dhammaystirtay 2016-kii. Sidaasaana ku shaqo galay. Talabaada kale waxaa igu kalifay, sababaha ugu waaweyn waxa weeyaan ummaddeena ma jiraan dad qofka dhagaha la caawiya kulmaysaa. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah waalid baa ku imanaya adigoo ardaydii la jooga, wuxuu ku odhanayaa ilmahaaga yaraa ma garanayo wuxuu doonayo. Marka anigu inta badan uma yihi turjumaan inaan ardayda keliya ta u turjumo dadka dhagaha qaba, laakiin inta badan xataa waxaan u kala turjumaa waalidka iyo ilmaha yar. Sidoo kale qof dhagala haddii la xidho oo ardayda ka mid ah, saldhiggii dhexe isma fahmayaan moogti. Sidoo kale haddii uu goob caafimaad tago, qofkii dhagaha lahaa ma fahmayo maxaan ku dhahday qofkii dhakhtarka meesha fadhiyey. Mar walba wallaahi caqabado badan. Ani wax guriga iska joogaa la dhahdaa inta badan kaalay, hebel baa xidhan oo la doonaya maanta inaad soo daysid, ama hebel iyo hebel oo dhagala baa maanta islaayay. Adigu caqabadahu way iska badan yihiin, laakiin alxamdulilah adigu.
Magacaygu waa Usaama Saadiq Sheekh Ismaaciil. Wuxuu yidhi si fiican baa wax u bartaa. Beriga hore waxbarashada way ugu adkay, laakiin imika markaan xaruntan kusoo biray waxaan cashar aan fahmayo Ingiriisida si fudud baanu fahme, si fiicanna waanu bartaa. Taas bay noo sheegay. Wuxuu yidhi wiilkay, waxaan meelaha kale waxuga baran waaya aan xaruntan ugu soo biray waxaa weeye marka aan meelihii tago aanay jirin turjubaano iyo macalimiin farihii garanayo, waxay ugu adkaaday sidaan casharka uga faa'iidaysan lahaa ee aanu fahmi lahaa. Markaa sababtii u kalaftay aan halkan imaado waa taa. Usaama wuxuu inoo sheegay mustaqbalka inuu doonayo markuu wax barta aqoon-yahaan maqalka ka naafaa iyo inuu bulshadiisa dib wax usi bari doono, macalin noqon doono.
Annagaana iskale. Waxaan kaloon ku faraxsanay bay tiri inaan urur dhagoolayaal yeelano oon dadka ka gaar noqono. Maadooyinka aan barto waxaa ka mid ah sida Carabi, ta saddexaad Soomaali, saddexdaas iyo Qur-aan oo aan si fiican u barto. Afartaa maadaba xaggan waan ku bartaa. Sidoo kalena maxaan ku dhahdaye meeshan way naga caawiyaan in afartaa maado. Waxaa tiri ururka horta si fiican ayuu wax noo baraa, faa'iido badanna waanu ka helnaa annagu urur ahaan, alxamdulilaah. Sidoo kale macallimiinta wax noo dhigtaana waa macallimiin dhagool ah, annaguna waxaanu nahay dad dhagool ah. Saa darteed macallimiinta dhagoolka waxaa caawiya ururka oo maxaan ku dhahdaa.
Horta waa mahadsantiin maanta inaanu soo booqataa. Horta ururkan dhagoolayaasha waa urur ay dadka dhagaale iska leeyihiin. Waxaa la aasaasay 24-kii bisha afraad ee 2016-kii. Sababtoo loo aasaasay waxaa ahayd inuu dadka dhagaale xuquuqdooda u doodo, dhan waxbarasha, dhan ciyaare, dhan shaqaba. Sidaanu samayno dugsiga iyaga u gaara oo ay wax ku bartaan, oo isugu jiro dugsi hoose iyo mid sare iyo mid farsamaba. Maadaama iminka dugsiyo badan aanay jirin magaaladii, kuwooda jirana ay yihiin kuwa ganacsi loo abuuray oo dad shakhsiyaad gaara iskaga ganacsanayaan.
Isku soo wada duuboo, dhalintan ayaa waxay inoo sheegeen inay tacadiyo kala duwani kala kulmaan mas-uuliyiinta goobaha shaqo, iyagoona inoo sheegay in mar walba la dhayalsado. Waxaanay dhalintani aaminsan yihiin inay wax walba qaban karaan. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Tan iyo kulitin dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada.